Sheekh Cabdicasiis xaggay ku dambaysay? Meydkeedii weli tallaagada ayuu ku jiraa, cadaaladna lama horkeenin. Gacan ku-dhiiglihii gowracay ee gubay cadaalad lama horkeenin. Kaaga darane ninka waxa weeye abukaataha ah ama looyarka u ah gacan ku-dhiigle Sayid Cali wuxuu doonayaa in uu sii daayo oo u isticmaalo laaluush. Yacni ninkaa markii aad dhegaysato khudbadiisa waa abukaate Xalane ee waad la yaabaysaa. Ninkaasi waxaad leedahay damiir islaam iyo damiir gaal iyo mid soomaalinimaba midkoodna, yacni waxa mid soomaalinimaba male miyabaad is leedahay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qorshayaal ayaa ka socda magaalada Muqdisho, la rabo ninkaas Sayid Cali in garsoorka lagu weydaariyo oo lagu dhuumiyo la doonayo oo loo diro dalka Angola. Marka daawadayaal, muuqaalka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya reerka masaakiinta ah intay cadaalad ka helayaan oo ninkii gabadhooda gubay garsoorka waxa weeye uu ciqaab ay ku qancaan uu siinayo oo ay ku bogsadaan. Waxaa naga go-an inaan 24 saac halkan aan soo taagnaano oo aan tooshka waxa weeye cadaaladda aan la dul taagnaano maxkamadda gobolka Banaadir iyo sidoo kale reerka waxa weeye masaakiinta. Daawadayaal, yacni Soomaalidu waxay ku mahmahdaa miskiin baa miska la fuulo leh. Beesha sheekhaaleed ee masaakiinta, weliba sheekhaashu way kala tahay, waxa igu maqaala gabadha Luusha Cabdicasiis inay ka dhalatay sheekhaasha xeebaha degta ee Mudulbaraawe iyo Marka iyo Xamar degta inay ka dhalato, yacni dad iska banaadiri camala, shaashi camala inay ka dhalatay baa igu maqaal. Marka waxaa maqli jiray miskiin baa miskaa la fuulo leh, reerkii miskiin baa laga dhigtay. Waxaa loogu yacni faanayaa waan kaa laandheeraysannahay, waan kaa hubadannahay, waan kaa dhashiika badannahay, habeer gidir baa nahay, siiba beesha Saleebaan, Saleebaan baa nahay oo rag birta calaashaday ayaa nahay oo Mudug ka soo jeeda ayaa reerkii loogu taagshay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Daawade, muuqaalka sheergaree haddii aad jeceshahay Luulsha Cabdicasiis inay cadaalad hesho, haddii aad jeceshahay gacan ku dhiiglaha in waxa weeye istaahilkiisa la mariyo. Muuqaalka sheergaree, channelkana like saar, meel fogna gaadhsii. Daawade, waxaan rabnaa marka inaan si fiican isku dul taagno qorshayaasha qarsoon ee beesha Saleebaan ay ka wadaan magaalada Muqdisho oo ay rabaan inay garsoorka ku weydaariyaan, iyo ninka abukaataha ah, abukaate Xalane, ninka qareenka isku sheegaya, qareen meehe waa dulli ee naxariislaawaha ah, asna inaan isdul taagnaan rabnaa. Waa ninka ka damqan waaya carruurtaa waxa weeye la eg carruurta uu awooga u yahay la eg ee masaakiinta ah ee wada gubtay ee silcay, ninkaa ka damqan waaye ee ku hayo weeye. Marki yacni wuxuu weydiinayaa dambi baadhihii markuu goobta soo istaagay, dambi baadhihu wuxuu weydiinayaa Luul Jasiira markay gubanaysay qof yacni la gubay, qof iyadoo markuu gubayo qof arkayay ma arag oo yaa la joogay? Qolkeeda jiifkay joogtay, carruurtuna qolkooda jiifkay ku jireen. Gabadhu markay inta waxa weeye shidaalka inta ku bilbilay, kabriidka uu ku daarayna oo holacu u qabtayna, gurigii bay kasoo booday, carruurtiina way soo wada saseen, cidina markaa daaradda ma taagnayn. Isagana already yacni ninkani markuu gabadha uu waxa weeye taraqa qabasiiyeyo ilinkuu ka booday. Marka ma qof darisaa reer seexda oo ganjeelka xidhay ogaan kara? Markii lasoo yaacayna already ninkan ganjeelku orod kaga baxay, gaadhigiisa oo geerashka guriga ku hor yaalla ayuu horey usii qaatay. Marka see lagu arki karaa? Markaas wuxuu leeyahay dambi baadhihiibu wuxuu ku leeyahay Luul markuu kabriidka uu qabasiinayay Sayid Cali qof arkayay ma waraysatay? Innaa lillahi wa inna. War fiiri qalbi adayga, qaasiyatu quluubum wey. Weligeed Xamar ma degayso weligeed. Daawadayaal, imise qof shalaa u dambayso nin baa nin masaar ku dilay, kuwa kale waxa weeye dumaashadiibuu gubay. War dumaashadii maxaa u geeyey? Magaaladii Xamar ahayd waxayna noqotay hooygii geerida iyo gamaarka ayay noqotay, hooygii qalashada ayay noqotay. Qiyaas ahaan maanta dadka waxa weeye la dulmay ee la dilay ee ehelkoodu ay cadaaladda u raadinayaan, qofkii dilay ay rabaan in cadaaladda la hor keeno, 10 ruux way dhaafayaan ee tallaagadaha cisbitaallada Xamar yaalla ku jira 10 ruux kor way u dhaafayaan. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Oo meydkoodu meesha uu ku qurmay oo uu ku murmuray. Marka daawadayaal, yacni waxa ayaan darra ah ninka noocaasa in lagu sheego garsoore, muxuu ahay, abukaati ama qareen. Waxaa nagu maqaala ninka qareenka ah inuu xanuunsanayo, arrimo yacni waxa weeye la yaablanayo isku arkay oo uu cajisay baa la sheegay, halka carruurtiisa iyo ehelkiisa ay u soo jeediyeen dacwaddan inuu ka gaabsado oo uusan waxa weeye gacan ku dhiiglay Sayid Cali inuusan difaacin ay ehelkiisa usoo jeediyeen. Laakiin ilaa hadda ninka Abukaataha ah go-aan muuna qaadanin uu leeyahay dacwaddan waan joojiyey, go-aan muusan qaadan, laakiin waxaa la filayaa reerkiisu bareeshar bay saarayaan markii ay arkeen carruurtii isagu u dhalay ninkan abukaataha ah, tolkii ay arkeen gabadhan sida loo gubay, caddaynteeda inuu ninkani gacan ku dhigla yahay, carruurta masaakiinta ah ee dabkii uu guriga qabisay lugaha kaga gubatay, waxaasoo dhan ehelkii markay fiiriyeen waxay u soo jeediyeen balaaye yacni hele, balaaye hele, iimaanlaa waa tahay, waxaad ka heli lahayd Sayid Cali reerkooda, reerkiisa ay ku siin lahaayeen ee aad ku difaaci lahayd meelaan la difaacin annagaa ku siinayne, aakhiradaada u baq bayle, aakhiradaada u baq, aakhiradaada u cabsa ayay leeyihiin. Laakiin isaga wuxuu leeyahay aakhiradayda uma cabsanayo ayuu soo taagan yahay. Daawadayaal, calaa kulli xaal, yacni ninkaa odayga ah waxaad moodaa in naxariistii bani aadminimo iyo tii waxa weeye islaamkaba laga siibay baad moodaa. Waa ninka caddaymihii isagoo haya leh Luul ninkan muuna gubin. Wuxuu taagan yahayba abukaate Xalane, yacni ninkani dembiile ma aha, muxuu ahaa, dembiile ma aha, waxaana loo fiirinayaa muxuu ahaayey inuusan fayoobeyn markii uu dilayey oo seen u fayoobeyn. War meesha noocaasa yani waxa wax laga sugayay. Wuxuu leeyahay markii uu xaaskiisa gubahayay ma fayoobeyn, dhimirkiisi ma joogin, dhimirkiisaa maqnaa ayuu leeyahay. See dhimirkiisa ku maqnaa? Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka daawadayaal, yacni arrintaa magaaladii Xamar noocaasay noqotay, Xamar noocaasay noqotay. Heer waxaa ka soo dhow abukaataha inuu yidhaahdo markuu gubahayay wuu hurday. Yacni diinta islaamka waxay dhahdaa salaada ama qofka saddex shay int saddex xaalo inta uu ku sugan yahay dembi looma qorayo. Mathalan adoo hurda haddaad qof haraati ku dhufato adoo lugta iska tuuray oo dhag oo gamacsan, qofkaasi hadday lugtaada waxyeelo u geysato dee waad hurday. Salaada haddaad ka tagtana adoo hurda, salaadu ay kaa tagtana waad hurday ayaa lagu leeyahay. Marka waxaa suuragala abukaate Xalan inuu yidhaahdo Sayid Cali markuu xaaskiisa gubahayay wuu hurday inuu yidhaahdaa ka soo dhow. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka daawadayaal, gabadhaa iyo reerkeedaba cadaalad bay u baahan yihiin. Talaagaday ku qurantay, weliba reerkii cabsiin baa lagu hayaa oo habeenkii waxa weeye maalinba waa la wacaa odayga, mag baa lagu khasbayaa. Halka muxuu ah Sheekh Cabdicasiis uu leeyahay aniga wax kaloon ku qanca ma jiro ilaa Sayid Cali intii la toogto gabadhayda lagu garab xabaalo, waxaan ka ahayn kuma qancayuu taagan yahay. Ha loo yeelo dee, ha loo yeelo, ilaa isaga gabadhiisa gubay. Xataa ninka garsooraha ee maxkamadda fadhiya nin caadi oo naxariis le ma ah. Carruurta fuudlayda yartay waxa weeye gabadha marxumadda dhimatay ay ku curatay, su-aalaha uu la dhacayay, su-aalaha muu weydiiyo muxuu ahaayey abukaatayaasha ama qareennada, qareenka ninkan difaacayo su-aalaha saa u adag mu weydiiyo? Ma weydiinayo, ilaan waa tuuge. Waxa meesha fadhiyo o dhan waa tuuge. Waa ninka garsoorahanaysa, garsooraha fadhiya ama xaakimka fadhiya maxkamadda gobolka Banaadir waa khaa'id, waana nin gun ah. Ilmaha yar ee 10 jirka iyo 7 jirka iyo 8 jirka ah su-aalaha uu weydiinayo su-aalaha xataa anigana aan ka jawaabi kara maaha, waayo dabkiibaa ku yaala, wuu arkaa ninkii gubay baa jooga. Ninka isagaa si cad askarta nabad sugidda iyo raggii soo qabtay iyo dadkoo dhanba u sheegay inuu Luul uu gubay, masayrna uu gubay. In cadaaladda la maray u baahan tahay. Maanta waxaa laga yaabi lahaa haddii maxkamaddu ay ninkaasi dil ku xukumi lahayd odayga Sheekh Cabdicasiisa inuu halkaa ku qanci lahaa oo uu odhan lahaa haddii aad ninka dil ku xukunteen haddaan magtii ogolahay. Laakiin hadda wuxuu aaminsan yahay Sheekh Cabdicasiis iyo Turkiga waxay aaminsan yihiin in loo laandheeraynayo oo sheekadu ay tahay miskiin baa miska la fuula leh, sheekhaal waa laangaab. Weliba sheekhaashu way kala tahaye, sheekhaashan gabadha laga dilay sheekhaashii reer qoraadkeyd ma ah, waa tii xeebaha taallay. Qolyahan mushunguriga iyo muswaaxida oo kale wey, xabadda qash kama siiyaan, waa iska shaashi camal. Marka waa la tun jilicsanayaa, arrintaasi waa khalad. Daawadayaal, ilaa waxa weeye Luul Sheekh Cabdicasiis cadaalad ay ka helayso oo arxanlaawaha xaaskiisa sidii qashinkii gubay waxa weeye laga tooganayo, waxaan diyaar u nahay in aan halkan waxa weeye muuqaalka aan ka wadno oo yacni ilaa ninkaasi laga toogto oo cadaaladda laga horgeeyo halkan aan soo taagnaanaynaa, sababtoo ah xanuun baa nahaya. Wakaa gabadhaa miskiintaa meydkeeda firiijka uu ku qurmay ee uu ku murmuray. Daawade, haddaad raalli ka tahay cadaalad u raadinta Luul Sheekh Cabdicasiis, channelka like saar, muuqaalkana fogey. Wasalaamu calaykum.